الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Darsigan waxaan ku bilaabanayaa aayadda 96 ee suuratu Maryama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuday, sayajcalu wuxuu u yeelayaa Allah lahum iyaga alraxmaanu allihii raxmaankaa wuxuu u yeelayay wuddan kalgacayl baa Ilaahay u yeelay. Aayaddan waa bishaaro Ilaahay u bishaaraynayo subxaanahu wa tacaala dadka iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Ilaahna wuxuu ugu bishaaraynayaa, Ilaahayna waa jeclaanayaa dadkaas, ee dadkuna waa jeclaanaya, oo dadka qalbigooda Ilaahay jacayl buu u gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa intii khayr le hadde oo wanaagga jecel ayaa Ilaahay jeclaysiinayaa. Iyo xadiiskii malaku Jibriil waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, manaa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu qof jeclaado ee ahlu samaha ayaa Ilaahay u sheegaa. Markaas ayaa Jibriil ahlu samihii ku dhawaaqaayo yidhaahdaa: Ilaahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Markaas ayaa jacaylkii dhulka loo soo dejiyaa oo dadkoo dhan markaas ay jeclaadaan wixii haddi khayr qaba wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati alacmaal alsaalixaat, sayajcalu wuxuu u yeelayaa lahum iyaga alraxmaanu Allah raxmaanka wuddan kalgacayl baa Ilaahay u yeelaya la jecel yahay. Fa inamaa yasarnaahu waanu fuudaynay qur'aanka bilisaanika carabkaaga ayaanu ku fuudaynay iyo luqadaada rasuulka Ilaahayo. Macnaha qur-aankii waxaan ka dhignay mid si fudud carabkaaga iyo luqadaada aada ugu akrin kadhig oo macnihiisu cad yahay oo la fahmayo. Fa inamaa yasarnaahu waanu fuudaynay hu qur-aankii bay u noqonaysaa bilisaanika luqadaada carabiga ah ayaanu ku fuudaynay oo aanu ku sahlnay. Qur-aanka kalimatu luqa kuma soo aroorin, meeshii luqa looga baahnaa lisaan baa loo adeegsadaa, carabka. Maxaa yeelay carabku hadde waa maxalka luqada ay kasoo baxayso. Maxaana nebiga carabkiisa qur-aanka loogu sahlay sala allahu calayhi wasalam oo loogu fuudeeyey oo macnaha nebiga loo fahansiiyey? Litubashira si aada ugu bishaaraysid bihi qur-aanka almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Markay Ilaahay ka cabsadaan janno aada ugu bishaaraysid iyo dembidhaaf iyo naxariis Ilaah. Iyo watundira inaad ugu digtid ayaa qur-aanka carabkaaga Ilaahay ku sahlay iyo luqadaada bihi qur-aanka inaad ugu digtid qowman qolo luddan oo madax adag. Luddan waa jamcu alad, alalad alkhisaam. Hadda ka hor suuratulbaqara waa inay kusoo marnay qofka madaxa adag oo aanay waxba gelin. Soomaalida qofka yidhahda qofkaad garina ma gasho garina kama baxdo, qof madax adagoo khayrku aanu geli karin kaawey. Oo watundira aada ugu digtid bihi qur-aanka qowman qolo luddan oo madax adag. Allah wuxuu yidhi: wakam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum kuwa hadda jooga ka hor, ummada aada u fara badan ayaanu halaajinay. Wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum kuwan ka hor oo min qarnin ummada ah. Imise ummadood oo fara badan ayaa kuwan ka hor markay rusushii Ilaahay usoo diray ay beeniyeen oo xaqii ay diideen Ilaahay halaaji. Kamta haddii istifhaamiya laga dhigo khabariye ayaa ismoodaa culimada ay u badan yihiin. Wa kam ay kathiiran in badan ayaanu ahlagna halaajinay qablahum kuwan ka hor oo min qarnin ummada ah. Hal tuxisu ma dareemaysa oo ma ka haysa minhum ummadaha la halaajiyey hadda ka hor oo Ilaahay uu halaajiyey min axadin hal qofna ma ka haysa, hal qof raadkiisii ama isagii ama haba yaraatee wax tilmaan uu leeyahay ma ka haysa? Waa maya, ummadahaasi waa tage. Ow amase tasmacu ma maqlaysa lahum ummadaha horoo Ilaahay halaajiyey rigzan wax jaqaf ah ma ka maqlaysa? Rigsigu waa qofka ku ag maraya markuu aayar u soconaya weliba shaqanta yar oo laga maqlo, haba yaraatee wax jabaq ahna miyaad ka maqlaysa? Waa maya. Macnaha ummadahaasi waa tageen, Ilaahay baa halaajiyey. Ciddii wadadoodii madhana sidaasoo kale ayaa iyagana loo halaajinayaa loona waayay. Marka waa digniin loo digayo nimankii gaalada ahaa ee reer Maka ay ugu horeeyaan.
Suuratu Daaha waa suurad makiye ah oo ka mida Qur-aanku soo degay ee qabla alhijra. Aayaadkeeda waa 135 aayado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daaha, da'daas iyo ha'daas macnaha ugu fiican waxa weye inay ka mid yihiin xuruuftii muqatacada ahayd oo suwarka qaarkood Ilaahay uu ku bilowday in la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadih. Laakiin waxaa mida mufasiriinta in badan oo ka mid ah si ka duwan xuruufta kale oo suuradaha qaarkood Ilaahay ku bilowday ayay macna u raadiyeen, oo waxaa ka mid ah culimada qaarkood inay Daaha waa magac ka mida magacyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaar waxay yidhaahdeen Daaha, Carabta qaarkood baa Daaha waxay ugu yeeraan yaa rajul meesha laga yidhaahdo, nimaaw meesha laga yidhaahdo ayay ninka waxay yidhaahdeen Daaha yaa rajul, oo nimow soo jeeso. Laakiin waxaynu ku wadaynaa macnihii aynu hubno oo ah Allahu aclam bimuraadi. Allah wuxuu yidhi: maa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow, alqur'aana, qur-aanka kuguma aanan soo dejin, litashqaa, inaad daashid, inaad dhibtootid, qur-aanka kuguma aanan soo dejin. Oo dhibtu laba meeloodba waa ka imaan kadhaa. Tan koowaad waxa weeye inuu intaa cibaado u taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo salaadii uu ku daalo oo in badan uu tukado, kuguma aanan soo dejin. Mar kale waxaa lihi litashqaa, inaad dhibtootid oo dadka xaqa ka hor imaanaya oo qur-aankii beeninaya oo xaqii la dagaalamaya oo aad jeceshahay xaqii inay raacaan, dhibaatada kaa soo gaaraysa inaad ku dhibtootid, arrintaas aad dareentid oo aad dhibsatid, qur-aanka Ilaahay kuguma soo deji. Macnaha danna ha u gelin weeye. Falacallaka baaqicun nafsaka allaa yakuunu muminiin oo kale weeye. Waxba naftaada ciddii Ilaahay hanuun u qoray waa hanuunaysaaye, naftaada waxba ha ku dhibin oo waxba daal iyo culays ha saari. Maa anzalnaa, kugumaanaan soo dejin, calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow, alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaad ku daashid oo aad ku dhigtootid, ilaa tadkiratan, laakiin hase yeeshee qur-aanka waxaan u soo dejinnay tadkiratan, waana qaadasho. Tadkira waa mafcuulun lahu. Waxa qur-aankaan u soo dejinnay waana qaadasho darteed, liman cid ay ku waana qaadato, yakhshaa, Ilaahay ka cabsanaya. Hase yeeshee qur-aanka waxaan u soo dejinnay in lagu cibro qaato oo lagu waana qaato. Yaana ku waana qaadanaya? Liman yakhshaa, waa cidda Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaysa subxaanahu wa tacaala. Tanziilan, dejin weeye, ee anzalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aankii, tanziilan, dejin ayaanu soo dejinnay, dejintaasoo laga soo dejiyey miman allihii xaggiisii ayaa laga soo dejiyey qur-aanka, khalaqa, abuuray, al-arda, dhulka abuuray, waasamaawaati, samooyinkiina abuuray, alculaa, ee sarraynta badnaa oo aada u sarreeyay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qur-aanka weynidiisa iyo fadligiisa, maxaa yeelay Ilaahay weynaabaa soo dejiyey oo samaawaadka iyo dhulkan aynu arkayno siday u wen yihiin, waxaynu arkayna waxayna arkaynbaba allihii abuuray ayaa soo dejiyey. Allaha sidaa u awooda badan marka qur-aanku soo dejiyo, isagona qur-aan aada iyo aada u weyn weyn oo aada iyo aad u fadli badan. Waasamaawaati alculaa, alculaa waa jamcu culya oo la jamciye wey. Alraxmaanu huwa Allah, alraxmaanu Allaha raxmaanka ah wey, oo naxariista guud oo caamka ah leh, oo adduunka cid walba gaaraysa. Calal carshi, carshiga korkiisa ayuu Allah istawaa, uu ku istawooday oo ka saramaray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, istawe Ilaahay jalaalkiisa weynadiisa u habboon. Oran mayno sida qofku markuu meel fadhiisto oo kale ayaa Ilaahay ugu fadhiistay, oo arrintaa kayfiyeyn mayno, mithaal ka bixin mayno, tacdiilin mayno, odhan mayno istawuhu wuxuu yahay ma naqaan, awili mayno oo istawlaa iyo meelo kale la aadi mayno. Intii salafku ay ogaayeen rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii salafkii ayaan u daynaynaa, oo ah alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca, ay su'aalu lkayfiya. Alraxmaanu, allihii raxmaanka ah, mubtada toosa waa laga dhigi karaa oo cala carshi istawaa khabar looga dhigo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alraxmaanu mubtadaa loo soo qadarayaayo, Khabar bay noqonaysaa. Huwa Allah alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa wey. Cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuuna istawaa, Ilaahay uu ka saramaray. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya ayaa Ilaahay leeyahay. Wamaa taxta athara, athara ciidda rayska ah oo qoyan baa layidhaha. Ciidda qoyan wixii ka hooseeyana Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilan dhulka haddii la qodo, dee markaba ciid qoyan baa loo tegay. Ciiddaa qoyan maxaa adduun ka hooseeya? Imise lakab oo dhulka ah ayaa ka hooseeya? Imise dab iyo kulayl iyo, maxaan ku rahda, holac baa ka hooseeya? Waxaasoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Macaadin imisaa ku jidha? Wax badan baa ka hooseeya. Wain tajhar, haddii aad la dhawaaqdid ood kor u qaadid, bilqowli, hadalka aad Ilaahay ku caabudaysid, markaad Ilaahay xusaysid haddaad codka kor u qaadid, fa innahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, asira, waxa qarsoon Ilaahay waa ogyahay, wa akhfaa, iyo waxa kasii qarsoonba. Asira waxa la qarsado Ilaahay waa ogyahay, wa akhfaa, iyo wixii kasii qarsoonba. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay, wax kasta Ilaahay inuu ogyahay. Dhinaca kale waxaa nebiga loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxba codka inaanu kor u qaadin markuu Ilaahay xusayo oo hoos Ilaahay u xuso, sida aayaad kale aynu kusoo marnay. Maxaa yeelay wax la qarsadaba Ilaahay waa ogyahay. Fa innahu Allah yaclamu, wuxuu ogyahay, asira, qofku wuxuu cid kale ku siraysto waa lagu fasiray, oo qof kale wuxuu hoos ugu sheego Ilaahay waa ogyahay. Wa akhfaa markaa waxay noqonaysaa qofku wuxuu naftiisa ugu sheekeeyo uusan cidna u sheegin oo naftiisa kusoo dhaca xataa Ilaahay waa ogyahay. Asira mar kale waxaa la yidhi waa qofku waxa naftiisa uu ugu sheekeeyo. Wa akhfaana waxaa wixii kasii qarsoono qofkan waxa naftiisa ugu sheekayn doono ama uu samayn doono Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Tafaasiir kalena culimada waa geliyey. Allahu Allah, laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah oo cibaado leh, ilaa huwa, isaga mooye. Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan ma jiro. Lahu waxaa u sugnaaday Allah al asmaa, magacyadii baa u sugnaaday, alxusnaa ee wanaagga badnaa ayaa u sugnaaday. Ama ha ahaadeen 99kii magac oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama magacyo kaloo badanoo Ilaahay keliya u ogyahay tiradooda ha ahaadeen, Ilaahay magacyadiisa oo dhan magacyadooda wanaagsan wey. Magacuna magac engeganoo jaamida ma aha e, magac kastoo Ilaahay uu leeyahay sifuu xambaarsan yahay iyo tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimi, xadiisu Muusa? Halkaana waxaynu ka gallay qiso dheer oo Ilaahay kaga warramayo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sidii waxyiga loogu soo dejiyey iyo siraacii dheeraa oo isaga iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo gaalkii Fircoon ahaa dhex maray. Waana tasliya nebiga loo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga waxaa la tusaalaynaya weligeed dadka xaqa in lagu dhibi jiray, ambiyada Ilaahay in la dhibi jiray ayaa looga warramaya si sabirkiisu uu xoogaysto. Wahal ataaka hashaan bimacnaa qad waalay, waqad xaqiiqe ah, ataaka waaba kuu yimid, xadiisu Muusa. Haddii istifhaam laga dhigana bimacnaa taqriir weeye, ee macnaha sugitaan, waaba kuu yimid xadiisu Muusa, Nabiyullaahi Muuse warkiisii. Id waqtigii ayaa warkiisu kuu yimid, ama id waqtigii ka waran, ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muuse, naaran, iftiin markuu arkay, habeen iyagoo xagga Madyan ka tegey isaga iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii oo ay Masar u socdaan. Markay soo dhammaysteen la joogitaanka ay la joogeen ninkii odayga ahaa oo gabadha siiyey oo 8 sano ama 10 sano xoolaha ugu raacay oo la joogay, markay Masar kusoo laabteen habeen mugdi ah oo weliba waddadii ay ka dhumeen, dhaxanina ay jidho, ayaa iftiin Ilaahay meel ka tusay. Id waqtigii ayaa warkiisu kuu yimi, ra'aa uu arkay, naaran, iftiin uu arkay. Naarku, dabku meeshaan waa nuur meel ka baxaya, laakiin isaga dab buu ula muuqda. Faqaala wuxuu ku yidhi markaas liahlihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi iyo ehelkiisii intii la socotay, umkuthuu, nagaada buu, halkan sii jooga, isuga xoogaa isuga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, dabkaasaana aaday, lacallii waxaan mudnahay dabka markaan u tago, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, dabka xaggiisa, biqabasin, qori dab leh, Inaan idinkala imaado ayaan mudna. Oo halkaa waxaa kaaga muuqanaysa aayad kale waatay ahayd lacallakum tastaluun. Qabow badan baa jiray, dab marka ay dugsadaan bay rabeen oo xoogaa ay ku diirsadaan. Lacallii waxaan mudnay dabka haddaan u tago, aatiikum inaan idinkala imaado, minhaa dabkaa xaggiisa, biqabasin qori dable. Qabas waxaa la yihahdaa qoriga markii meel la qabsadana uu leeyahay, afkana dab uu ku leeyahay. Aw amase waxaa laga yaabaa ajidu inaan ka helo cala annaari dabkaas hudan ay haadiyan, mid waddada ina ku hanuuniya. Halkaana waxaa ka muuqanaysa waddada inay ka dhumeen. Hudan mastarkaani bimacnaa ism faacil wey, ay haadiyan, mid waddada ina ku toosiya inaan ka helana waa suurtagal oo meeshaas aan ka helo. Allah wuxuu yidhi falamaa ataaha, dabkii markuu yimid, waa nuurkii, nuudiya waa loo dhawaaqay, Ilaahay xaggiisa lagala hadlay. Yaa Muusa, Muusow ayaa lagu yidhi, innii anigu, ana anigu, rabbuka rabbigaabaan ahay, rabbigaagii weynaa ayaan ahay. Ilaahay baa toos ula hadlay. Fakhlac siib naclayka, labadaada kabood iska bix, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, dooxadii almuqadasi ee la dahiray, Duwaa ah oo magaciisana Duwaa layidhahdo ayaad ku sugan tahaye, kabaha iska bixi. Halkan waxaynu arkaynaa Ilaahay wuxuu faray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maadaama waadigaas ama togaas Ilaahay xaggiisa laga dahiray uu soo galay, meeshaasna ay tahay meesha Ilaahay uu kula kalaamayo, inuu kabaha iska bixiyo. Culimmada qaar baa waxay kabuhu kaba dameer bay ahaayeenoo maxaan ku idhahdaa nijaasay ahaayeen, Allahu aclam. Hase yeeshee innaga shareecadeenna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray kabaha in lagu tukado. Haddii markaas kabaha wax wasakh ah iyo wax dhiba aanay lahayn, cidna aan lagu dhibayn, meel bannaan oo kale markii la joogo kabaha in lagu tukado. Nabiga kabaha ku tukaday buu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Salaada weliba kabaha lagu tukado ayaa ka fadli badan salaada kabaha aan lagu tukan. Waa markii haddii kabaha cidna aadan ku dhimayn oo masaajida oo kale aanay ahayn, wax najaasay wax dhibana aan lagu ogeyn. Duwa waxaa lagu waadigii ayaa lagu sii caddeeyey, waa magaciisii Duwaa ah, waa lagu bayaanay. Waxay inoo soo bilaabatay qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam iyo sidii waxyiga uu ugu bilowday iyo meeshii Ilaahay uu kula hadlay ugu horeyn ayaa inoo soo bilaabatay. Waxaan soo joognay markii Ilaahay uu ku yidhi nebiga, innii ana rabbuk, anigu waxaan ahay Rabbiga, ee fakhlac siib naclayka, labadaada kabood iska bixi, innaka adigu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqadasi ee la dahiray oo la nadiifiyey, Ilaahay xaggiisa ayaa laga fadilay oo Tuwaa ah, magaciisana Tuwaa la yidhaah. Wa ana aniguna ikhtartuka, waan ku doortay Nabiyullaahi Muuse, nebinimadii iyo risaaladii baan kugu doortay, dadkii kale ayaan kaa doortay, ee fastamic maqal oo dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo, adiga xaggaagana u dheg raarici oo u dheg yeelo oo dhegayso. Waana tan, innanii anigu, ana anigu, Allaahu, Allaha macbuudka abaana, Allaha keligii mudan in la caabudo ayaana. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa ana, aniga mooye, ilaah kaloo xaq ahina ma jiro, ee facbudnii, aniga keliya i caabud. Wa aqim oog alsalaata, salaadiina tukoo oog, lidikrii, xuskayga aad i xusaysid ama aad i xusuusanaysid darteed salaadiina oog oo salaadii tuko. Waa kaa waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga wuxuu ka bilaabay inuu isbaro Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyna Allah wuxuu ku yidhi waa ku doortay, risaaladii nabinimada baan kuu doortay, warka laguu sheegayo si fiican ugu dheg raarici oo si fiican u dhegayso. Anigu waxaan ahay Allah, Allaha keligiis cibaadana iska leh, ilaah kale oo jiro cibaado mudanina ma jiro, ee facbudnii baa Ilaahay yiri, icaabud oo cibaadada aniga igu gaar yeel. Waa halkaas aynu ka arkaynaa khalqiga Ilaahay waxay sharafta ku leeyihiin Ilaahay keliya inay caabudaan. Ambiyadii baa Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka oo dhan iyo rusushii oo dhan iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waxaa loo soo dejiyey dadka Ilaahay keliya in lagu xiro, in la baro Ilaahay keliya inay caabudaan. Meel ay kaga qoran tahay ama laga helayaa ma jidho bini aadamka in la yidhaahdo cid kale Ilaahay ka sokow barya, Gargaar weydiista, cid kale ku xirma ma jidho arrintaas. Allah wuxuu yidhi: wa aqim, oog, asalaata, salaadiina oog, lidikrii ay litadakuranii waa layidhi, si aad ii xusuusatid. Culimada qaar waxay yidhahdeen lidikrii, si aan kuu xuso, oo markaas waxay noqonaysaa masdarka faacilkiisa in loo idaafeeyey, laakiin culimadu waxay u badan yihiin mafcuulkii baa loo idaafeeyey, lidikrii, si aad ii xusuusatid. Culimada qaarkood meeshan waxay yidhaahdeen lidikrii, inta salaad aad xusuusan tahay ee salaadii oog, oo macnaha haddaad ilowdid salaadii ama aad ka seexatid, markaad soo kacdid ama aad xusuusatid, markaba salaadii tuko. Halkaa waxaynu ka arkaynaa cibaadada waxaa ugu horeeya towxiidka. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, waa towxiidkii. Maxaa ku xiga markaas kadib oo cibaadada Ilaahay lagu caabudo ugu fadliga badan? Salaadii wey. Ina asaacata, saacadda qiyaamadu, aatiyatun, mid imaanaysa wey. Iimaanka, arkaanta iimaanka oo lixda ah, badanaaba waxaa la israaciyaa aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir. Maxaa yeele qofku hadduu Ilaahayna rumeeyo, xaqa uu leeyahay addoonka inuu keligii Ilaah ka yahay, cibaadada keligii u daayo, qiyaamana uu rumeeyo, afartii rugni oo kale waa soo hoosgelayaan iyaguna. Marka qiyaamadiiba marka loogu xijiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina asaacata, saacaddii qiyaamadu, aatiyatun, mid imaan weeye mar walba. Akaadu, waxaan sigaa, ukhfiihaa, inaan qariyo, cid walba inaan ka qariyo ayaan siga. Macnaha cid walba waa ka qariyey wey, Ilaahay keliya og. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen akaadu, waxaan sigaa, ukhfiihaa, inaan qariyo, min nafsi, xataa naftayda inaan ka qariyo ayaan sigay baa Ilaahay, macnaha sida aan cidna loogu sheegin, laakiin haddii Ilaahay keliya og. Maxaana qiyaamada ay u imaanaysaa? Aatiyatun, ina saacata aatiyatun, maxay u imaanaysaa? Litujzaa, si loogu abaalmariyo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa tascaa, adduunyadan wixii ay shaqaysatay shar iyo khayr, si naf walba loogu abaalmariyo ayayna qiyaamada ay u imaanaysaa. Falaa yasudannaka, qiyaamadii rumaynteeda iyo uu camalfalkeeda yaanu kaa duudin oo aanu kaa hor istaagin, canhaa, qiyaamada xaggeeda, man qof laa yuuminu, aan rumaynayn, bihaa, qiyaamadii, oo watabaca, iska raacay, hawaahu, hawadiisana iska raacay, oo fatardaa, kaa markaa haddaad raacdid aada halaagsantid oo meel daran aad ku shirwatid. Arrintaa iska ilaali baa. Halkaana waxaa nebiga looga digaya calayhi salaatu wasalaam, qof walboo haddee iimaan lena waa la wadaagaya saacad ee qiyaamada in uu ka duudo ama uu ka hor istaago rumaynteeda iyo camalfalkeeda mid aan khayr lahayn oo kaafira oo qiyaamada beeniyey oo hawadiisa iska raacay. Kaa haddii la adeecana maxaa dhacaya? Fatardaa, waad halaagsamaysa. Maanta aad bay u badan yihin, ama gaala ha noqoto ama kuwa gaala raacyaa ha noqoto, dad badan baa waxay aada ugu dadaalaan qiyaamo in loo camalfalo, loo shaqaysto, si maalintaa loo badbaado, dadka inay ka hor istaagaan. Oo intaa waxay rabaan dadka adduun inay ku mashquuliyaan, daacada Ilaahay dadka inay ka hor istaagaan, waxaan khayr lahayn dadkii baryaya, dadkii ay barayaan, khayrkiina dadka waa kasii jeedinayaan intaas. Marka weligaa ka digtoonow, in badanoo dadka ka mid ah sidaas weeyaho, qofaan qiyaamo aan rumaysnayn adiga yaanu meel daran kaa tuuri, oo markaa maxaa dhacaya? Fatardaa, waad halaagsamaysaa markaas. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: wamaa tilka, taasi maxay tahay, biyamiinika, midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muusow? Waxa gacanta aad ku haysaa maxay tahay? Waa ushii baa la weydiinaya. Haddii Ilaahay waa ogyahay ushi waxa kale inay ul inay tahay, nebiguna awal waa ogaa, laakiin waa baraarujin, waa soo jeedin nebiga aada loo soo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse. Maxaa yeelay ushaan wax weyn baa laga damacsan yahay, waxbaa ka imaanaya. Haddii markii ugu horreysay isagoon la soo jeedin hal mar mas ay noqon lahayd, dee waxbaa dhici lahaa, waa wuxuu odhanaya wax kan wax kaleba wey. Marka ushii baa lagu baraarujinaya. Wamaa tilka, taasi maxay tahay, biyamiinika, gacantaada ku sugan, yaa Muusa, Muuse? Qaala wuxuu yidhi: hiya tani casaaya, ushaydii wey, atawakkau, waa cuskadaa, waa ku taagsadaa, calayhaa, korkeeda markaan soconaya waa cuskadaa, wa ahushu, waxaan ugu jafaa, bihaa, usha, calaa ghanami, arigaygana waa ugu jafaabay. Oo hashigu waxa weeye Ushu gantay lahayd aynu naqaanaayo, geedka quraca kale inta la sugo la suro sidaa in la yidhaahdo si abqada iyo caleentu ay uga soo daarato. Dadka reer miyiga ahi usha noocaasa kama maarmaan, waqtiga weliba jiilaalka ah oo dhirta caleentu ay ku hadho iyo abqada ayaa loogu daadiya. Waa hushu waxaan ugu daadiya oo aan ugu jafa oo aan ugu ruxa bihaa usha calaa ghanamii, arigaygan dhirtaan ugu ruxaayo aan wax uga soo daadiyo. Weliya waxaan kaloo aan ku leeyahay fiihaa usha ma'aaribu, dano ukhraa oo kale, xaajooyin kaloo badanna waa ku qabaayo, maxaan ku idhahdaa, waa uga faa'iidaystay. Imaam Shawkani raximah llahu tacaala markii aayaddan uu fasirayey, faa'iidooyin badanoo ushu ay leedahay buu keenay. Markaas haddana wuxuu sheegay, waxaan arkay buu yidhi mujallad iska dhan oo usha iyo faa'iidooyinkeeda nin shiikha uu ka qoray. Ushu moogtahay wax caadiya ma ah, intaasu faa'iiday leedahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah wuxuu ku yidhi: alqihaa, war usha iska dhig buu, tuur usha, yaa Muusa, Muusow, ilan waa la soo jeediyey, hadda waa baraarugsan yahay. Fa alqaaha, markaasuu ushii tuuray Nabiyullaahi Muuse. Fa idaa hiya, mase ushii isla markiiba, faadana waa tii fujaa'iyada ahayda, isla markiiba waxay isu bedeshay xayatun, abeeso, tascaa, oo cararaysa, ordaysa. Qaala wuxuu ku yidhi markaas Allah: khudhaa, qaado usha Muusow, walaa takhaf, hana cabsan. Aayaad kalaa Ilaahay ku sheegay, wallaa mudbiran walam yucaqib, waaba cararay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meesha abeesadii gungume ka filimay, hal mar markuu arkay baashii sidaa noqotay waaba cararay. Dabeedna waa tii Ilaahay u yeeray: yaa Muusa aqbil, Nabiyullaahi Muuse soo noqo, aamin baa tahayoo wax ku yeelayaa ma jiraan. Markaasa Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Allah: khudhaa, ushii qaada mar kale, walaa takhaf, hana cabsanin, gacanta iskale ah. Sanuciiduhaa, ushii waxaanu u celinaynaa, siiratahaa, xaaladeedii, al-uulaa, ee hore ayaanu u celinaynaa. Ilaadi xarfujarkaas ayaa meesha laga gooyey, mafcuulkii baa toos loogu xiray, ay ilaa siiratihaa iyadoo la yiri oo kale weeye. Xaaladeedii baan u celinaynaa al-uulaa, ee hore, marka hore ay ahayd. Taas waa mucjizo weyn. Tii labaadna waa ta: wadmum, dun, yadaka, gacantaada waxaad u duntaa, ilaa janaaxika, garabkaaga. Janaaxa markaan kilkiladaa loo jeeda, gacantaada halkaa geli baa layidhi oo sidaa dheh. Dabadeedna gacantii soo saar. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a, xaal ay tahay mid aada u iftiimaysa, sida qoraxda oo kale u nuuraysa, min gayri suu'in, cudur la'aan, baras iyo cudur ku dhacay oo dhiiggii ka saarayna ma jire iyadoo caafimaad ah ayay gacantii nuuraysa. Wadum, udun oo geli, yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga hoostiis, meesha kilkiladaa geli, dabeedna soo saar. Takhruj, way soo baxaysaa gacantii, baydaa'a, xaalay tahay mid aada u iftiimaysa, min gayri suu'in, cudur la'aan, aayatan, xaal ay tahay gacantaas iftiimaysa iyaduna ee aayad iyo mucjizo ukhraa oo kale. Linuriyak, arrimahaasna waxaanu kuu tusnay, aayaddaas ama usha ha noqoto ama gacanta ha noqotee, linuriyaka, si aanu kuu tusno, nebigii baa lala hadlayaa, min aayaatina, aayaadkayagii xaal ay ka mid tahay, aayatan, aayad, alkubraa, ee weyn. Culimada qaar baa yidhi maadaama alkubraa, alkubar aan la oran, ilan aayaadku waa jamac, haddii la sifeynayo alkubar baa la oran laha, alkubraa mufrad baa maxaan ku laga sifeeya, ayaa halkaa aaya u qadaray. Culimada in badanna waxay yidhaahdeen linuriyaka, si aan kuu tusino, min aayaatina, aayaadkayaga ee xaggooda saan wax kaaga tusino, alkubraa, ee weynanka badan. Idhab, tag, meeshii loo gogol dhiganayay waa tan. Idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa u tag, innahu Fircoon daqaa, wuu qooqay. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: rabbi waa qooqayo ilaa uu ka yidhi anaa rabbukum alaclaa, ilaahnimu sheegtay. Qaala wuxuu yidhi markaa nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Halkaan waxaan arki doonaa markii xilkaa culus uu ogaaday nabiyullaahi Muuse in la saaray, waayahay ma orana, iskama dhaqaaqin, wax allaale wixii kaloo u baahnaa ayuu Ilaahay weydiistay. Halkaa waxaan ka baranaynaa haddii shaqo laguu diro iska hubi inaad qaban kadhadiyo inka. Haddaad tidhaahdid waa qabanaya, waxaad u baahan tahay markaa cidda kuu didhay weydiiso si hadhow aadan ugu fashilin. Qaala wuxuu yidhi nabigii: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ugu horeyn ishrax, ii waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda ii waasici, oo laabtayda ka dhig mid wax badan qaadi ka dhah oo sabraysa oo xilka dacwada qaadi ka dhah.
Ilan arrintaas waxay u baahan tahay laab xaaran iyo laab waasac ah. Dadka qaarkiis qalbigooda waasac wey, wax kastoo lagula hadlo, wax kastoo laga sheego waa dulqaadanaya. Qaarna hal kelimad uma dulqaadan karaan, qalbigooda ciriir ah. Ilaahay horta qalbiga ii waasici buu, wayasir ii fuuday, lii aniga amrii taladaydana, hawsha culus adiita dhayna Ilaahayo adigu ii sahal. Maxaa yeele waxaan Ilaahay fuudayn ma fuudaadaan. Waxlul Ilaahayo fur buu yidhi, cuqdatan guntin, min lisaani carabkayga xaggiisana guntin ka fur. Oo waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa carab la'aana ayaa ku jidhay oo hadalka xoogaa uu dhibi jiray, marka hadalka ii fur buu leeyahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaguu yaraa ayaa ayaan gaalkii Fircoon ahaa intuu ka yaabay caqligiisa isagoo yar oo marka aada u yar si u imtixaamo ayuu timiriya wuxuu usoo dhigay, maxaan ku idhahdaa, dhuxul daba. Dhuxushii marka markuu qaatay waatay carabka kaga dhigtay, marka carabka xoogaa guntinaa ku jidhay. Culimada qaarkood saasay yidhahdeen. Waxlul fur cuqdatan guntin, min lisaani carabkayga xaggiisana Ilaahay guntinta ka fur, macnaha si carabkaygu fasiix uu noqdo. Maxaana looga furaya? Waatan yafqahu, waa ka dalabkii jawaabtiisii waatan, yafqahu si ay u fahmaan dadku ay u kasaan, qowlii hadalkayga, si uu fasiix u noqdaho dadku hadalkayga u fahmaan. Wajcal Ilaahayow ii yeel, lii aniga wasiiran kaaliye dhabar adkeeye Ilaahayow iiga yeel, wasiirkaasoo min ahli ehelkayga ka mid ah, Haaruuna wasiirka iiga dhig. Haaruuna macnaha u fiican waxa weeye mafcuulkii labaadoo ijcal in laga dhigo, kii horena wasiiran buu ahaa, kii labaadna Haaruuna in laga dhigo. Wajcal Ilaahayow ii yeel, lii aniga wasiiran wasiir iiga dhig, wasiirkaasoo min ahli ehelkayga ka mid ah oo Haaruuna, Haaruuna wasiir iiga dhig. Wasiir waxaa loo jeedaa waa qofka qofka kaalmaynaya oo maxaan ku idhahdaa shaqadu hayo la qabanayo, sida hadda wasiiradaba aynu naqaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wajcal Ilaahayow iiga yeel, lii aniga wasiiran wasiir ii yeel, min ahli ehelkayga ka mid ah, wasiirkaasoo Haaruuna ah, oo markaa laga bedelo ama cadfu bayaan laga dhigo. Akhii Haaruunkaasoo akhii kusii bayaani walaalkay ah. Ushdud Ilaahayow adkay, bihi Haaruun asrii dhabarkayga Ilaahayow ku adkay, macnaha igu xooji oo mid ii kaalmeeya ka dhig. Wa ashrikhu Ilaahayow la wadaaji oo iila wadaaji, fii amrii taladayda, macnaha waa risaalada iyo nimanimadana Ilaahayow ila wadaaji oo isagana macnaha u waxyood weeye. Wa ashrikhu Ilaahayow wadaaji oo isagana wax ka sii, fii amrii taladayda risaaladana Ilaahayow ila wadaajiyo isagana nebi ka dhig. Muxuuna sidaa u yeelay oo sidaa Ilaahay u weydiisanaya? Kay nusabbixaka si aan kuu nasahno, aanu kugu tasbiixsanno, kaiiran in fara badan, oo wanadkuraka aanu kuu xusno, kaiiran in fara badan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa inay fiicanta in la raadiyo cid Ilaahay kula caabuda oo iyaguna hanuuna oo xaqa qaata. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa dacwada cid allaale ciddii kugu kaalmayn kadha iyo khayrka qofku inuu kaalmaysto oo ku dadaalo inuu helo dad badan oo khayrka la wada. Innaka adigu Allahayow kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkaya ahaatay. Ilaahayo meel kastoo aan joogno waadna arkaysaayo waad naga warhaysa. Qaala wuxuu yidhi Allah qad xaqiiqe ah uutiita waa lagu siiyey, su'laka dalabkaagi waa lagu siiyey, wax kastood Ilaahay weydiisatay oo Ilaahay aad ka dalabtay waa lagu siiyey. Yaa Muusa, Muusow, kulli Ilaahay waa kuu aqbalay. Walaqad xaqiiqe ah manannaa waanu galladaysanay, calayka adiga korkaagana, maratan mar kale ayaanu galladaysanay, ukhraa oo kale, nicmooyin kaloo fara badanna waa kuu gallay baa Ilaahay. Kuwaas ayaa la tirin doonaa qaybo ka mid ah. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.